Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni caafimaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba sida aad arkaysaanba daawadayaal, waxaanu ku sugannahay oo aanu taagannahay soona booqannay saaka isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa Hosbital oo ku yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba isbitaalka Daarushifa waxaa ka socda howlo caafimaad oo adeegyo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ah kuwo lacag la'aan ah, islamarkaana iska kaashadeen isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa Hosbital iyo isbitaalka Yashoda oo ku yaalla dalka Hindiya, islamarkaana bukaanada loo samaynaya daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Haddaba barnaamijkeenna daawadayaal waxaanu kugu soo gudbin doonaa waraysiyo iyo warbixinno ah markaasi idinkaga diyaarinay dhakhaatiirta ku howlan adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta ah iyo qaar ka mid ah bukaankii soo gaaray halkaasi ee daryeelka caafimaad loo fidinayey.
Ololaha caafimaadka ee qaliinka lafaha, bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha ayaa waxaa iska kaashanaya isbitaalada Daarulshifa iyo Yashoda Isbitaal oo ku yaala magaalada Hyderabad. Mashruucan ayaa waxa uu soconaya 15-ka maalmood ee soo socota. Isbitaalka Daarulshifa ayaana dalka keentay dhakhaatiirta Doctor Barafin iyo Doctor Dilib Kumar, kuwaasi oo ku takhasusay qaliinka lafa, bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha. Dhakhaatiirtan Hindida ah ayaa mashruucan kala qayb qaadanaya isbitaalka Daarul Shifa, waxaana dictoorada Barfin iyo Doctor Dalib.
Hello, my name is Dr. Praveen Meredi. I'm one of the senior consultant orthopedic surgeons coming from Yashoda Hospital, Somajiguda, Hyderabad, India. I'm here to see complex patients with problems involving their hips, knees.
Magacaygu waa Doctor Belevin. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta qaliinka ee isbitaalka Yashoda oo ku yaala Hyderabad, India. Waxaan halkan u imid inaan daaweeyo dadka qaba lafa xanuunka, seedaha iyo dadka u baahan in laga tala siiyo xanuunka seedaha iyo lafaha. Dadka qaar ee xanuunsan waxay u baahan yihiin qaliin, waxaana qaliinkooda ku samayn doonaa isbitaalka Daarushifa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
I am a specialist in hip and knee primary and revision replacements and also complex trauma, non-unions and malunions and infected long bone fractures.
Assalamu alaikum. My name is Dilip Reddy. I'm Assistant General Manager in Yashoda Hospitals, Hyderabad, India. We came for the medical camp in Darushifa Hospital, Darushifa Specialist Hospital. We are going to collaborate with the hospital.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Deleberidi. Waxaan ahay maamulaha Yashoda Hosbital, Hyderabad. Waxaan u imaanay in aanu kala qayb qaadanno Daarushifa Hosbital dhakhaatiirta takhasusiga ah ololaha qalliinka bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha.
Dr. Sharif and Dr. Abdirahman, Dr. Harun, everybody is there, the specialist doctors. And now today we came for the medical camp in the orthopedic medical campaign with our specialist doctor, Dr. Praveen Kumar Reddy Reddy. He is the senior most doctor and who is suffering for the knee replacement and knee problems and hip problems, so shoulder and ACL. And he will do the consultation and what you call the surgeries and all.
Doctor Cabdiraxmaan Cabaas oo ka mid ah dhakhaatiirta Daarul Shifa ee mashruucan qaybta ka ah ayaa wuxa uu ka warbixiyey mashruucan maanta bilowday, waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed u qaban doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Cabdiraxmaan Cabaas, ka howlgala orthopedic surgeon, ka howlgala isbitaalka Daarushifa. Waxaana la joogo dhakhaatiir ka timid Yashoda Hospitals ee Hyderabad, India. Doctor Praveen, senior consultant orthopedic surgeon, wuxuu noogu yimid caseskii inta lagu xalin waayey iyo cases aan hadda aanan haysanin qalabkoodii inay nala xaliyaan, bedelidda jilbaha, simaha oo horey loo sameyn jiray wixii complicated nagu noqday, xalinta seedaha, ligamentiska, repair of ligaments sida ACL-ka, medial, lateral, collateral and posterior cruciate ligamentiska. Waxay nala joogi doonaan muddo. Hawshan hadda way noo bilaabatay, maanta waa wadnaa. Waxaana xiriir dhow yeeshay labada isbitaal, Yashoda Hospitals iyo Daarushifa. Xiriirkaasna toos uu socon doonaa. Xaggan bukaankii, xaggii xagga bukaanka isku mid uu ka yahay.
Saa ujeediinna labadan dhinac hadda waa shaqada waa wada wadnaa. Waa mahadsantahay, su-aalo badanaa hal mar israacsiisatay. And he's first welcoming you. And they are from Som News, one of Somali TVs. And he just asked you are coming to Mogadishu, and it is your first time. So which yeah, how do you feel? Which opinion do you have before and after you come? And what are you doing here now and for this camp? And how much you are helping those people who need your helping hands?
Okay, so my first impression about Somalia was that it is, especially Mogadishu, is currently there are some fights going on locally, some bombing is happening. So it was very apprehensive to take the decision to come, but I took the risk and I thought, I should go because I just want to see once for myself before I believe any news, and came here all the way from Hyderabad, India, from Yashoda Hospital, where I practice as a senior consultant orthopedic surgeon with special interest in lower limb joint replacement, like hip and knee replacement, pelvic acetabular trauma, and complex trauma. This is what I routinely deal with. After coming here, we have seen few interesting cases in the last 3 days, and we're planning to operate on some of them with the cooperation of Dr. Abdul Rahman and his team, who is a local orthopedic surgeon at Darul Shafa Hospital. So my impression, definitely the infrastructure is very good. There is definite scope for progress and development, and Somalia is in the right direction, especially Mogadishu is progressing very well with all the support from various government offices and some help from Turkey as well.
Intaan Muqdisho imaanin horta go-aanka inaan qaato wuu adkaa. Markaan soo bixi rabna agteeda qaraxyaa dhaceen. Newskana mar walba meel walba waa laga maqlaa, wixii wanaagsanna lama soo gudbiyo, wax xun laakiin horaa meel kasta laga maqlayaa. Marka go-aan geesinimo la waa inaan qaato. Markaan newska intaan rumaysanin ayaan imid si indhahayga aan wax uga arko. Ficlan sidaan u maleynayan way ka duwan tahay magaalada, horumara ka socdo. Inta aan soo warwareegay hadeerta magaalada horumara ka socdo, caawinaad badan ay jirto, dowlado kale ha caawiyaan, sidii dowladda Turkigu magacaabay. Infrastructure-kii dhismihii wuu socdaa, dadkii niyaday leeyihiin. 3da maalin ugu dambeysana bukaano badanaa aragnay, qaarkood hadda waxaan u diyaarinay qaliino in loo sameeyo. Asagana waa dhakhtar, waxaan uu yiri doctor magaciisa sidaan kugu sheegay Praveen Reddy, wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka Yashoda Hospitals ee Hyderabad, India ku yaalo. Wuxuuna yiri khibrad 20 sano uu ku shaqeynayay bedelidda xubnaha sida jilbaha, simaha, dayactirka seedaha iyo jababka noocyadiisa kala duwan, iyo jababka oo yeeshay complicationada sidii si qalad ha u kabmaan ama ayuu non union waxa loola si fiican u kabmin ama ay fail garowda inay kabanto ama waqti dheer qaadatay. Waxyaabahaas oo dhan xaliskooda waxaan hadda ka gaarno xaliskeeda ku jirnaa.
Waa tahay, Doctor Waa dhakhtar samafala caafimaad, bulshada u adeega qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen dalkiisii hooyo uu ka yimid Hindiya iyo dhammaan caalamkaba. Markaasi waa dhakhtar samafala ah oo in u gurmado goobaha colaadaha ay ka jiraan ama dhibaatooyinka qaarkood ka jiraan, oo markaasi daryeel caafimaad u fidiyo, waa waajib saaran xagga caafimaad ahaan haddii la yidhaahdo. Maxaa keenay marka in culays uu go-aan gaaristiisii uu kusoo aadaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, uu markaasi welwel iyo cabsi uu ka qabo bacdama caalamka qaarkood?
He's asking a sensitive question. He said you are a doctor and maybe you travel at many countries and sometimes you hear this problem is here, you don't like to come here. So he told us you hesitate before you come here, then you take the final decision to come here. So what was the cause of that hesitation? So you can
The hesitation is basically whenever you go to a new country, you want to go to a safe environment. So when you read news and Google and see recent obviously anybody will not want to go to an area where there is or political instability and terrorism. Even in India there is terrorism, even in many parts of Jammu and Kashmir Safe place is working. However, you go on going to a danger zone knowingly, but when we have promised that we will come, we wanted to keep the promise, and that's why I'm here.
Wuxuu yidhi sidaa la socotiinba meel walba oo dhibaataa ka jirto, qof walba naftiisa meel dhibaato ka jirto inuu hore uga degdego way adag tahay. Markii ugu horreysana haddii ay ku tahay kuma sii jirto. Meelo badan oo dhibaato ka jirta, Hindiya laftirkeeda waa ka jirtaa dhibaatada. Marka waa iska dareemi kartaa qofka nafta bini aadanka saas iska wax gooni oo kaleeto ma jiraan marka.
Waa tahay. Waxay soo gaartay Muqdisho oo muddo 3 maalmood ayuu ku sugan yahay Dr. Praveen Mareedi oo markaa caasimadda Muqdisho jooga. Dabcan waana ku galay hawshiisii caafimaad ee ugu magac daray ololaha caafimaadka qalliinka lafaha, oo ah adeeg markaasi lacag la'aan ah oo bulshada Soomaaliyeed loo qabanayo. Waa ku guda jira. Ilaa iyo hadda imse kiis ayuu markaasi uu la kulmay oo xagga caafimaadka lafaha?
You are almost 3 days here, and remember how much cases you encountered to do the investigations and you are planning for surgery.
So we are 3 days in the last 2 days, and both the and we are planning to do surgeries on at least 4 and 5 cases in the next 1 to 2 days.
And sidii aan aragnay hadda labadii maalin ugu dambeysay, Sabti iyo Axad, maanta waa Axad aan filaya. Marka adiga 30meeyo bukaan camal aa la arkay. Baaritaanadii waa loo diray, qaarkoodna hadda qalimaan loo bilaabay.
Ma jiraan
Yeah, he's asking, is there some of these cases you can't help them here and you want to refer them to some areas in India?
So over here we are able to do simple cases, but something which is complex, which needs multidisciplinary approach like plastic surgery, or sometimes it is a complex case where there is infection and need of removal of implant, removal of revision, redo surgery, we have to come from special India.
Dadka way jiraan qaar oo intaan wax loogu qaban karin sabab ha ahaata qof uga baahan u baahan dhowr dhakhtar, dhowr dhakhaatiirteena kala duwan inay leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarkii plastic surgery ama sameynaya lafihiisa, qaabkaas oo kale, iyo kuwo infection badan qabo oo howl badan u baahan, kuwaas oo kale oo dhowr dhakhtar inay hal mar ka howlgasho u baahan, kuwaas oo kale lagu
Ugu dambeyn, bacdama hadda aad soo gaartay magaalada Waa hagaag daawadayaalkaasi waxaa Praveen Maredi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca lafaha, jilbaha iyo kabidda lafahaba, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Yashoda Hospital ee dalka Hindiya, muddona ku sugan haatan 3 maalmood ah caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daarushifa Hospital oo adeegyadan ka fulinayo. Garabkiisa dhinac waxaa fadhiya Dr. Cabdiraxmaan Cabaas Cusmaan oo ah isna dhakhtar Soomaaliyeed oo markaa ka howlgala isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Dr. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo takhasuskaaga iyo halka aad wax kusoo baratay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Doctor Cabdiraxmaan Cabaas waaye, dhakhtar kusoo takhasusay qalliinka lafaha. Takhasuskayga waxaan kusoo sameeyey China, kana howlgalay isbitaalka Daarushifa. Haddana wada shaqeyn la wado dhakhtarkan booqashada noogu yimid muddada yarna la joogaya.
Waa tahay. Dr. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, waxaad ka howlgashaa isbitaalkan takhasusiga ee Daarushifa Hospital. Takhasuskaaga aad ku shaqaysana waa lafaha sida aad noo sheegtay. Kiisaskii ugu badnaa xagga lafaha aad la kulantay markaasi oo yacni kugu cusbaa, wax ma noogu sheegi kartaa?
Sidii da-deeda kaaga muuqata, khibradeeda way yar tahay, laakiin waxaa ila joogo fieldigan ay soo gelaynin khabiiro Soomaaliya dhan laga yaqaano, isbitaalka nala joogo nin odaya. Wixii igu cusub ama igu cuslaadan isagaan mar walba la tiigsanayay. Haddana nin kaleeta garabkayga joogo. So waxa ugu badan aan la kulmayno waa maxay? Waa jabab kala duwan ama si qalad marka hore loola dhaqmay ama si traditionally ah loo daaweeyey, ay la yimaadaan hadhow deformity ama qalooc, kuwaas sixidooda. Iyo dadkeena badanaa waxa ay aad aad ula socdaan waxaa kamid ah xanuunada ku dhacay kala goosyada, sida jilbaha oo kale. Qofkii ilaa lugihiisa ay ka qaloocdaan ama isu yimaadaan, xanuunkii xanuun ay haayo iska leeyahay. Ma jirto thaqaafo caafimaad ama dadkii wargelin, waa health education dadka ma jirto. Waxyaabaha hadda dhakhaatiirtan u keeninana kaasaa kamid ah. Hadda dhowrkiisu ayaga dadkaas kamid ah noo balansan oo qalin inaan u sameynay hadda.
Marka laga soo tago isbitaalka Yashoda Hospital ee dalka Hindiya, takhaatiirtiisa hadda aad yani iskaashi aad la sameynaysaa xagga caafimaadka, adeegyan u sameynaysaa bulshada Soomaaliyeed, ma jiraan isbitaallo kale oo markaa isbitaalka takhasuga Daarushifa ula leeyahay isbitaallo kale oo dalka dibadiisa ah?
Ha, way jiraan isbitaallo kale oo xiriirinaya dalka dibadiisa, way jiraan. Laba isbitaal oo Turkiga ku taala kamid ah, dhakhaatiirtooda beerdhaweed noo yimaadeen, xiriir naga dhexeey, ha, toosna ula wada shaqeyna, ha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliya kaa daawanaysaa Som News TV, bacdimaha fursad maanta aad u hesheen adigoo Doctor Praveen Maredi, maxaad usoo jeedinaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogo horta waa salaameynaa. Awalna hawshoodan baan aan haynay, haddana hawsheedan sii wadaynaa intay nafta nagu jirto. Meel walbay joogaanna waxaan leenahay waa soo dhaweynaa nin ka faa'iideysanaya ololahana wuu soconaya muddadan, waa soo dhaweynaynaa isaga.
Raxiim, magacayga waa Xaawo Cumar Abshir, waxaan deganahay degmada Boondheere. Waxaan jira xanuuno oo aan muddo ka caawinayay ilaa iyo 5 bilood. Marka waxaa ma Som News iyo Daarushifa Hospital yacni message-kooda ka arkay in dhakhaatiir oo maxayna takhasus oo xanuunkaas inay meesha imaadeen, saas ayaan kusoo gaaray. Marka alxamdulilah, hadda xoogaa result wax waan ogaaday, xoogaa adeegna waa iga dhiman yihiin. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeyneynaa yani inaan caafimaadkeena horta marka hore taam noqdo, insha Allah. Dadka kalena ayagana xanuuno noocaas ka caawinaya in yani ay ula soo xiriiraan isbitaal Daarushifa oo hadda dhakhaatiir oo takhasusi ah oo ku takhasusay yani orthopedic sida loo yaqaano lafaha oo kale iyo dhabar xanuunka, waxyaabo badan ayaa jiro. Marka informationkaas oo dhan waxaa ka helaya inaad la soo xiriirtaan isbitaalka Shifa iyo Som News oo iyagana warar noocaas idin siin doona, insha Allah. Aad ayaa u mahadsan. Lacago wax yar waaye, laakiin saas ma u badnayn. Wax yar oo lacag oo laga qaado way jiraan.
Marka isbitaalada kale markaad tagto, ma qarash intaa laga
Isbitaalada kale markaa tago, qarashka waa un marka qaar same same, waa isku mid.
Dan akhbaarta markeedii hore waxaan ka helay TV-ga Som News. Sidaa darteed yaan xiriir ula soo sameeyey dhakhaatiirtan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Cabdiraxmaan Cabaas, ka howlgala orthopedic surgeon, ka howlgala isbitaalka Daarushifa. Waxaana la joogo dhakhaatiir ka timid Yashoda Hospitals ee Hyderabad, India. Doctor Praveen is senior consultant orthopedic surgeon. Wuxuu noogu yimid caseskii inta lagu xalin waayey iyo cases aan hadda aanan haysanin qalabkoodii inay nala xaliyaan, bedelidda jilbaha, simaha oo horey loo sameyn jiray wixii complicated nagu noqday, xalinta seedaha, ligamentiska, repair of ligaments sida ACL-ka, medial, lateral, collateral and posterior cruciate ligamentiska. Waxay nala joogi doonaan muddo. Hawshan hadda way noo bilaabatay, maanta waa wadnaa. Waxaana xiriir dhow yeeshay labada isbitaal, Yashoda Hospitals iyo Daarushifa. Xiriirkaasna toos u socon doonaa. Xaggan bukaankii xaggii xagga bukaanka isku mid uu ka yahay. Saa ujeediinna labadan dhinac hadda waa shaqada waa wada wadnaa.
Xagga kaamirada waxaa iga saaciday Cabdirasaaq Sanka, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Teena ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey.